Wasiir Cabdalla Sandheere, xilyahaaga fuulo, meydkaad cid u weydo aaso, aaso oo xilyahaaga kuwaas aniga iyo aasa dheh. Wasiir Cabdalle, marbaaba la qaataa, waxaan dawba lagugu lahayn, ninnimada ku jirtaa, waxaan xaqba lagugu lahayn oo gashi aan lagugu lahayn, marbaaba la qaataayo raganimaday ku jirtaayee. War Muqdisho waxay ku baaba'day, way ku hoogtay, way ku ba'day. Ninkan yaa dilay marka leedha bay odhanayaan, ma kasaayo, ma kasaayo waaye, ma kasaayo waaye. Se u lahaayeen baa Ilaahay ku mariyey iyaga gam u tahay, indhaha balaayadu ka dhacaysa, xabaddu ka dhacayso. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, shacbiga reer Somalilandow, nin waa tagaa baa layidhi, ereygiisu se ma taga baa layidhi. Nin waa tagaa, ereygiisu se ma tago. War nabadda aynu ilaashano.
Kulanti aboon saaxiibayaal, dhinacayga waxaa fadhiya Maxamuud Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Biyo Khamri, oo runtii mar uu Itoobiya tegayay ka warramay lahaa biyo khamri miyaan cabay, howlo badan ka warramayey. Maanta waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka. Runtii waa dhalinyarada ku suntan horumarka iyo sidoo kale nabadda dalka. Waa ku soo dhaweynaynaa ka TV ahaan. Bal maanta bulshada reer Somaliland iyo dhalinyarada ka mid tahay, baaqa nabadeed aad diraysaa muxuu yahay?
Waan dhowahay horta Cabdiraxmaan Rabilo, walaalo aad baan u dhowahay. Walaal, saaka waxaan baaqan dirayaa waxa weeye marka baaq nabadeed saaka. Waxaa la yidhi kolley Soomaalidu inta badan been way sheegtaa baa la yidhi, se been ma mahmaahda baa la yidhi. Nabadgelyadu waxay ku suntan tahay arrintaa tallaabo kasta oo la qaadayo haddaanay nabadgelyo lahayn waxba kama qabsoomaan. Sida runtiia waxaan saaka horta anigu baaqa aan dirayaa marka hore dhammaan horta shacabka reer Somaliland, halkaana Lowyacadda u baalayso, halkaana ay u baalayso Dhahari u baalayso. Waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Nabaddu horumarkaa lagu gaadhaa, waxqabadkaa lagu gaadhaa, tarantaa lagu gaadhaa, wanaaggaa lagu gaadhaa, galgacaylka iyo jaljacaylkaa lagu gaadhaa. Saaka halkan waxaan anu marka hore leeyahay madaxweynaha mid baan marka hore isaga leeyahay, wasiirka arrimaha gudahana mid baan isagana odhan lahaa, dhalinyarada shacbiga reer Somalilandna mid baan odhan lahaa. Waxaan ugu horreysiinayaa kaan ugu dambaysiiyey oo dhalinyarada shacbiga reer Somalilandna mid baan saaka leeyahay. Waxaan leeyahay war Muqdisho waxay ku baaba'day, oy ku hoogtay, oy ku ba'day ninkii la dilay ee la toogtay baa la yaa dilay. Markaasaa la yidhi ma kasaayo. Markaasaa Ilaahayna ku karbaashay. Markuu Alla ku karbaasho, Ilaahay dabada u qabtayna, hadday odhan lahaayeen kii dilay waa kaa, Ilaahay muu karbaasheen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala karbaashay. Ninkan yaa dilay marka la bay odhanayaan ma kasaayo, ma kasaayo waaye, ma kasaayo waaye. Se u lahaayeen baa Ilaahay ku mariyey iyaga gam u tahay, indhaha balaayadu ka dhacaysa, xabaddu ka dhacayso. Ma garatay? Siyaad Barrina wuxuu baa la Hawiye iyo qori baan kala ilaaliyey, waa kuwa isu baxsaday. Waa taa saaka Muqdisho hooggeeda iyo ba'eeda. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, shacbiga reer Somalilandow, nin waa tagaa baa layidhi, ereygiisu se ma taga baa layidhi. Nin waa tagaa, ereygiisu se ma tago. War nabadda aynu ilaashanno, nabadda aynu ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu laa yakalifullahu nafsa ilaa wuscuhaa, lahaa maa kasabta calayhaa ma iktasabat. Nafna Ilaahay ma kalifo ilaa iyadoo ay iskalifta mooyaane. Warwayeyna inagu iskalifino, markaad maanta mid lagugu ag dilay aad qariso, aadna beri waad ku xigtaa uun. Madaxweynaha maanta jooga ee dalka maanta haystaana iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, labadaasiba waa laba dub inay inoo soo mari doonaan iyo inay ina soo mari doonin. Anigu waxaan filayaa inaanay dub inoo soo mari doonin. Waa laba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi Ambasador, labaduba waa laba madaxweyne oo aad u qiimo badan sida runtii ah. Ma ammaanayo anugu, runtaan sheegaya. Waa laba nin oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo deganaasha iyo maskax Ilaahay siiyey. Waaba ninkii dee lahaa Maxamed Cali oo Cabdi gobollada bari nabadda ka dhaliyey. Waxaana rajeynaya inuu gobolka Sool nabad ka soo dhaliyo isagu haddana, insha Allahu tacala ayaana rajeynayaa. Waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin aad u degan. Halhays wuxuu leeyahay horta waa wacnaan, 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 wacnaan. Cabdalle, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa wacnaan, wacnaan, wacnaan buu kugu jawaab. Waa hadal wacan. In Allaha dayibun dee laa yaqbalu laa dayibun. Waxa wacanun baanu Ilaahay aqbalaa, waxa wanaagsan waa fiican yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, xiniyahaaga fuul. Adaa wasiirka arrimaha gudaha ah, adigaa waxaan ku waddankan gudaha shughul daakhiliga leh, adaa ka mas-uula. Xiniyahaaga fuul. Ragga inta kale maqan tihiin horta waa laga baqaa baa layidhi. Ragga inta kale maqan tihiin waa laga baqaayo. Ninku hadduu markaa kala nabad qabtaana ninku kaa baydhbaydho, hadhow isaguba kaa libhaynayo, kaa adkaanaya. Marka adiga Ciise Muuse waxay ku suntan yihiin mujaahidiin badanna way ku suntan yihiin oo SLMT ah. Waxay kaloo ku suntan yihiin nabadgelyada dalka, waxay ku suntan yihiin oo kale dalka taariikhdiisa aad bay ugu suntan yihiin Ciise Muuse, waana heer macquul ah. Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo aniga aabbahay dee ay maabtahaayeenna kow waaba ka sii ahaa. Markaas waxaan odhan lahaa, wasiir, xiniyahaaga fuul oo ninkii ragga laayey iyo kuwii kale ee ka dambeeyeyba haddii la waayo, faragelin badan oo siyaasadeed baa inagu dhex jirta Soomaaliya. Faragelin badan bay inagu haysaa. Dhangaagaalaha in lasoo adeegsado wax dhici karta iyo horgal fara badan waa la heli doonaa. Dhiigguna ma qarsoomee, lama waayi doonee.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.